Lama cabiri karo, hal maroo keliya waxaa igu filan anoo Nugaasha laga sheekaymin cagta hoosteeda geliya oo cayna ii gelisa igaga filan wax kasta. Marka aad baan ugu hambalyayaa Leo dheeman, haddii ciidda la geliya, haddii dhulka la geliya, waa dheemankii.
Anu maanta waxaan taageerayaa gobolka Nugaal. Waxaan rajaynayaa in ayagu badin doonaan. Caynta la sheegayo annaga ka sarreeya.
Fiican yahay, 100% weeye. Hadda waan guulaysanay, Ilaah baana maadda iska leh. Waxaan diyaar u nahay finalka, inaan finalka haddii Ilaah yidhahdana waxaan rabnaa inaan koobka qaadno oo barxadda uusan dhaafin. Cayaartan cayaar adag bay ahayd oo sideedaba afarta qof oo afarta gobol ee soo haray dee waxay ku soo baxeen uun maaragtay waa adkaanay adag yihiin. Ilaahayna maanta annaga iyo Cayn annagu guushana siiyey. Tiim adag bay ahaayeen oo si fiican noola cayaaray, laakiinse dee gaar laba nin kama qoshiso, dee guusha annaga helnay.
Waa ku dhowahay MMTV. Wallaahi alxamdulilah, dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay xaqiiqatan. Annaga kooxdeedu waxaanu gaarnay guul aan u qolanay, waxaanu tiigsanay meeshaan u soconno ah kaba dambaysta tartanka. Waxaanu rajaynaynaa inaan tartanka maxay ahayto sidaan hore ugu soo guulaysan jirnay si lamid inaan mar saddexaad xeer tartanka ku guulaysano. Wallaahi wax taariikhi noo noqonaysaa, waa kooxda u horreysay taariikhda waxaan ciyaaraha gobollada Puntland saddex jeer oo isku xigta finaal tagtay. Kooxda ugu badan waxaan finaalada ugu badan tagtay ama gaartay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu mataqaanaa sida taageerayaasha noogu helan yihiin iyo annaga kooxaansaa u diyaarsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaa marka saddexaad xiriir inaan tartanka ku guulaysano.
Waa ku dhowahay MMTV. Alxamdulilah, wallaahi dareenkaygu aad buu u sarreeyaa kolley, walow nalaga guuldarraan meesha ka raaca laabnay, insha Allah koobkii macsalaameynay. Marka qadarka Alle waa ku qanacsannahay, mar walba meel loo dhaafaana ma jirto. Annagoo xaafadeeda joognaba waana ciyaarta gelin, waa isku sheegaynay inaan qadarka Alle ku qanacsannahay, laakiin waxaa jira khaladaad ka dhex dhacay maamulka Puntland iyo arbitarayaasha, walow aadan moodin inaan meesha cadaalad darro ka jirin oo eex ka jirto, laakiin waa ku qanacsannahay. Eexda waa ogeyno, maamulka Puntland waa ku ogeyn eexda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Maanta waxaan ciyaarnay game, waxaan la ciyaarnay dhigayga Nugaal, waana nalaga guuleystay, alxamdulilah. Waana hambalyaynaynaa qaabkii quruxda badnaa ee noola ciyaareen iyo guusha ay naga gaadheen, labadaba ugu hambalyaynayna. Waa khaladaad unbaan oran karaa kolley annaga dhexdeeda ka yimi, markaa kolley unbay iyagana chance ay ka faa'iidaysteen u noqday unbaan oran karaa. Waxaan leeyahay un inaynu fahanno weeyaan kubaddu inay tahay bar cad iyo bar madow. Horta ayaba gobollaan ka badinaynay oo noo hambalyanayay, marka waynoo hambalyanayna leenahay gobolka naga guuleystay Nugaal.